Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah debley hubaysan iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo iska hor imaad uu ku dhex maray deegaanka Garsabaaley ee duleedka Muqdisho, iyadoo halkaas uu ku dhintay, Allah u naxariistay, xidigle ka tirsan booliiska Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa waxaa sababay iska hor imaadkan. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo howlgal qorshaysan ka fuliyey galbeedka degmada Xaradheere deegaana dhaca, halkaas oo ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhegeysan doontaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray degmada Doolow oo ay ku dhifteen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabka dayrta ah oo ka curtay gudaha dalka, xilli uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo gobolka Gedo. Macluumaadkii ugu dambeeyey kulamada ra-isul wasaaraha halkaas oo ku wadayaan idinla wadaagi doonaa saaxiib yaal. Sidoo kale dowladda Ingiriiska waxay Soomaaliya ugu deeqday 100 milyan si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka, xilli halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Qodobadaas iyo qodobada kale nagu soo korray intaan barnaamijkeena ku guda jirnay ayaad maqli doontaan saaxiib yaal. Xubintii kalamaan ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeena. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan ayaa idin leenahay. Aynu ku bilowne debley hubaysan iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa iska horimaad maanta uu ku dhex maray deegaanka Garsbaaley ee duleedka Muqdisho, iyadoo halkaas uu ku dhintay, Allah u naxariistay, xidigle ka tirsan booliiska Soomaaliya. Debleyda ayaa la sheegay inay afduubteen nin ka tirsan dadka deegaanka, iyadoo booliiska deegaanka Garsbaaley ay ku baxeen iska horimaad dhex maray iyaga iyo xubnihii afduubtay ninkaas ka tirsan dadka deegaankana waxaa ku geeriyooday xidigle ka tirsan booliiska Soomaaliya. Xidigle Daahir Yuusuf oo ka tirsanaa ciidanka booliiska. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii ay afduubteen xubnahan hubaysan nin dadka deegaanka ka mid ahaa, iyadoo booliiskana ay isku dayeen inay soo badbaadiyaan ninkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garsbaaley, Cali Daahir Cabdulaahi Guuleed, ayaa inooga warbixiyey deegaanka Garsbaaley waxay ka dhacay.
Marka koowaad, Kulmiya, waa in salaamay. Garasbaaley wax weyn kama dhicin. In sarkaal Soomaaliyeed oo boliis ah maanta ku dhintay. Cabasho ayaana soo gaartay, nin la afduubtay. Booliiska Garasbaaley baa ku baxay. Booliiska Garasbaaley markay ka daba tageenna iska horimaada meesha ka dhacay. Nin sarkaal oo ka tirsanaa saldhigga Garasbaaley baa ku dhintay. Muwaadinkiina waa lasoo furtay. Qaimiintii ninkaas afduubana waa gacantay ku jiraan, sharcigaana la horgeynaya.
Yay taha marka cidda afduubata ninkaas? Muxuuse ahaa asigu? Qof shacaba miyuu ahaa mise qof xil dowladeed ama mas-uul ah?
Hay-adaha ku shaqada leh ayaanu ka sugaynaa faahfaahintaas. Mar haddii ay gacanta ku jiraan, malo waa laga fiican yahay. Marka hay-adaha ku shaqada leh ayaanu ka war sugaynaa, ayagaa bayaanin doona, ayagaa meeshay salka dhigaan sheegi doona. Inta anagu dhaafi mayno.
Maxaad ku maqasheen laakiin idinku, maadaama aad kiiskan idinku dadkii fulinaya aad aheedeen oo deegaanka arrinkan ay ka dhacday?
Laaba waxaan xaqiiqo ahayn bulshada Soomaaliyeed looma sheegayo. Nimankaasi burcad nin afduubtay weeye. Wixii maaragtay intaas ka dheeriyana hay-adaha ku shaqada leh ayaa baaraya, ayagaana uga dambaynaynaa.
Maxaa ka jira marka wararka sheegaya inay ahaayeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda inay falkan ka dambeeyeen?
Anigu warkaas maaragtay waa ciidan dawladeedna ma oran. Wax ka jira iyo maaragtay wax aan ka jirinna waxaan u daynaynaa hay-adaha ku shaqada leh.
Waxaa la sheegay in aano ninkaas loo afduubtay. Ma jirtaa warkaas?
Wallaahi afduubkaas iyo ciddii ka dambaysayba anuu ma rabo inaan horkaco.
Waayahay, maxaa faahfaahin guud naga sii kartaa marka xaalka deegaanka guud ahaan iyo dhacdooyinka noocaan?
Deegaanka xaaladiisu waa heer sare, wax barbaleynay kama jiraan. Haddii Alla ku idmayo heegan baan ku jirnaa. Annaga shacabka Soomaaliyeed meeshii cabasha ka timaado saacad walba iyo goor walba ay tahay waa gurmanaynaa.
Waxaa jira dhacdooyin noocaan ah oo soo noqnoqday. Ma jirta miyaa qorshe idinkaga degsan oo aad ka hortegaysaan arrimahan?
Hadda waxa weeye wax walba ama waa ka hortag ama waa ka dabatag. Wixii aan laga hortagina dee waa ka daba tegaynaa, inta laga hortagaana badan. Marka haddii Alla kuu idmayo niya waxa weeye Garas Baalley ammaankeedu waa sugan yahay, wax barbaleni kama jiraan, dhibaata kama jirto. Sarkaalkana maanta ku dhintana meeshii ugu fiicnayd isagoo muwaadin Soomaaliyeed badbaadinaya ayuu dhintay. Annagoo dhanna sidaasaanu doonaynaa, sidaan maamul u nahay, sidaan ciidan u nahay, annagoo shacabka Soomaaliya u khidmaynayna inaan dhimanno wax nooga fiican ma jiraan.
Falaalka amni darrada ah ee ka dhaco deegaanka marka maxaa idinkaga degsan oo qorshayaal ah? Sideese ula howlgashaan laamaha ammaanka ee kala duwan ee ka howlgala guud ahaan caasimadda iyo daafaheedaba?
Si wanaagsan baanu iskugu xirannahay. Haddaana isku xirnaan lahayn sidaani maba dhacdeenba. Akhbaarta markay saa usoo dhacdo ciidamadu waxa weeye waa reedi horay maaragtay ka gurmanayaan. Marka maamul iyo ciidan Garas Baalley waa isku xiranta, waa joint. Deegaanka ciidamada booliiska Soomaaliyeed baa ku sugan, ciidamada waxaa ku sugan booliisiya militaro, ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed waa joogaan iyaguna. Waxa weeye degmadu ciidamadeedu de waa ciidamadaas maaragtay magaalada Muqdisho ka shaqeeya.
Howlgalkan maanta yaa fuliye marka oo ku guuleystay in ay soo qabtaan raggan hubaysan?
Waaba dareemaysaa cidda fulisay, cidda fulisay waa dareemaysaa. Ciidanka Garas Baalley ayaa maaragtay hawshaan fuliyey, ayagaana ku guulaystay. Ciidan anuu hadda kale sheegsheegiis wax micnaha iima laha. Ciidanka ammaanka ee Garas Baalley ayaa maaragtay hawshaan fuliyey kuna guulaystay.
Cid kale oo aad garab ka hesheen ma jirta miya?
Cid kaloo garabdii aan uga baahannahay maba jirtaba. Ciidamadu waxa weeye waa jointi, hadday bulisiya military yihiin, hadday boliis yihiin, hadday nabad sugid yihiin, waa jointi, waa isku xiran yihiin. Marka ciidanku ayagaa isgarabsada, waaxyuhu waa la shaqeeyaan, annagu waa la shaqaynaa. Maamulka degmada oo dhan iyo ciidamadu waa isla hawl galaan. Marka wax tafaraaruqay ma jiraan.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Daahir Cabdulaahi Guuleed oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley oo inooga warbixinayay dhacda maanta ka dhacday deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, halkaas oo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan ay isku dagaaleen.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray degmada Dolow oo ay ku dhifteen daadad iyo fatahaado bishan aynu ku guda jirno, iyadoo khasaare xoogan ay dhaliyeen daadadkaasi, waxaana dadkii ay ka barakaceen magaalada. Waxaa jira isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha inuu go-ay, sidoo kalena biyaha ay guryo buux dhaafiyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa gaarsiiyey deeq halkaasi, waxaana uu kulamo la qaadanayaa caawa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana kulamo uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo, iyadoo uu kala hadlay sidii loo samata bixi lahaa dadka fatahaadaha ay saameeyeen.
Isooga sheekayn mayno maanta waxa yaalla guud ahaan Soomaaliya.
Gaar ahaan gobolkan Gedo oo meelihii ugu darnaa markii hore ah. Hadda waxaa saameynta leh oo iyaguna dhibaato weyn runtii ay soo gaartay gobollo kale oo aada u fara badan, Hiiraan, Jubbada Dhexe, oo hadda la sheegay inay degmooyinkii sida Saakow, Salagle, Jilib cidna ma degana, waa laga guuray waa hore ayagana wixii dadkii joogay o dhan way iskaga carareen. Weliba degmooyinka xorta ah haddee ama aynu u dirno doon ama aan lafaheenaba ku tagno ama qof aynu kala hadalno, waxun baa u jira, waxun baa dabaqabatayn leh, laakiin kuwaasi wax u nafa ma jiro, ayaga cidiba uma noola. Marka cadow iyo waxaa kala goostay disasterkan Ilaahay uu keenay oo ah daadadkan culayska badan. Dhibaatadaas waddanka oo dhan bay ka jirtaa. Sida la sheegayna meelihii ay ugu hortaabatay ee dhibaatada ugu waaweyn ay ka geysatay gobolkana ka mid a. Saameynta ugu badan waxaa keenay waa webiyaashan, webiga Jubba iyo webigan hadda Daawo oo haddaan fatahaadihiisa dhex fadhinaba, isaga kii Jubbaba isku soo daray. Waxyaabaha sii badiyey waxaa ka mid a buundooyinka go'ay oo halbowlihii isku xireeyey dadka, dhaqaalaha, nabadgelyada, isu socodka, wixii oo dhan. Buundooyinka go'ay weeye dhibaatada aadka u sii weyn. Runtii muddo dheer anigoo u mahad celinaya hay-adda maareynta musiibooyinka ayay digniina wadeen. Waxaan u malaynayaa 3dii bilood oo inaga tagtay waxay ka shaqeynayeen digniinay ahaayeen. Roobab baa soo socda, daadad baa soo socda, meelaha webiyaasha halis weeye, meelaha lagagtaa ee biyuhu ay maraan iyo dooxooyinka ha laga fogaado. Intaan ogahay magaalada Beledweyne oo weliba hal dhinaca ayaa arrintaa waxoogaa u hoggaansantay oo ka guurtay, dadku ay ka guureen meesha. Soomaalidu waxaynu dhahnaa ma cilmulgeybkay og yihiin, ma waxaas goormay, ma Ilaahay bay iyagu la soo shireen. Warar badan baa Soomaalidu ay dhahaan. Marka aada looma runtii looma qaadan. Waxay dadkii arkeen marka hal maroy daadadkii soo galeen. Saan sheegay markii horeba, waxna waa wax roobka ku yimid, waxna waa daadad socdo oo meel intay biyo ku dayeen. Kuwa daadadkaana daran oo sida hadda meeshaan hadda soo maraynay iyo xaafadii dad xalay nabad ku seexda un saaka arkay iyagoo badweyn dhex fadhiya. Marka culayskaas Ilaahay baa keenay. Saan sheegnay waa raxmaadka Ilaahay, laakiin raxmad kastayba nuqsaanteeday leedahay. Marka taas waan isooga tacsiyeynaynaa wixii inta inagaga dhimatay iyo inta inagaga hanti beeshay iyo intaa inagaga saamowday ee duur cidlaa fadhida iyo hooyada meesha cidladaa ku umulaysa. Runtii waa xanuun badan tahay. Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay inaga dulqaado oo xaalad ka fiican xaaladdan uu dadkeenna u bedelo oo uu nicmadan uu inooga dhigo nicmo aan dhib intaa ka badan aysan inoo geysan ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Cimiladan isbedeshay ayaa aas-aas u ah in marna abaar. Waxaan u malaynayaa dhowr bilood ka horun bay ahayd markii aynu abaarta ka qayliyeynay oo aan naloo gurmado lahayn oo dadkeenu aan faminka ha laga badbaadiyo ay xaaladdeenu maraysay iyo inay u dhintaan abaar darteed oo 9 milyan oo neef ay nagaga dhinteen oo xoolaah, oo dad gaaraya Soomaaliya oo 1.5 million gaaraya ay inay dhintaan halis ay ugu jireen. Shalay bay ahayd. Maantana intii oo barakacayaal ah oo meeshii ka cararay oo meel kale ayaa joogta. Waxaasoo dhani wadamadu way Kenya ka jirtaa, Ethiopia ka jirtaa, laakiin disasterka intan la eg ma jiro. Sababtuna waxay tahay infrastructures baa u dhisan, dowladahoodii baa si fiican U functioning garaynaya, u shaqaynaya. Innaga marka koowaad waxaan oo dhan hal daway leedahay, waa inaan dawlad helnaa awood leh oo dhaqaalo leh oo taasna dee waa process dheer bay inooga baahan tahay. Bal horta inaan dalkii xoreysano ayaa kow ka ah. Soomaaliya haddaan nahay, inaan dawlad usoo jeesano, in dawlad dhisano ayaa laba ka ah. Marka waa arrin dheer. Marka arrintaas insha Allah maanta inoo taalla oo ah emergency-ga, waxaan rajaynaynaa inay siday hadda walaashay Aamina deegaanadaas ay sawirtay xildhibaanadu, waxaan rabnaa in Maxamuudow si deg dega looga howlgalo oo dadka la badbaadiyo. Halkan mucaawanada bilaabatay inay si saxa usoo gaarto oo si xawli ay usoo socoto. Waxaa inaga inala gudboon marka haddaynu Soomaalina, dowladdeennu dadaal bay samaysay, waana naga go-an tahay, committed baan ku nahay inaan habeeniya maalin u taagnaano dadkeena si loo badbaadin lahaa. Wax kastoon heli karno iyo wax kastoon haaban karno iyo cid kastoon soo garaaci karno, way naga go-an tahay arrintaas, waan ballan qaadaynaa. Inta kaan raba inaan anigu hoosta ka xariiqo waxaa weeye, raashin wuu imanaya, dawana way imanaysaa, way imanayaan oo daawo waa la keenaya, raashinna waa la keenaya insha Allah. Laakiin wixii dhici jiray inuusan dhicin ku adkaynaya. Madaxweynena waa joogaa. Madaxweyne, haddee waxaan rabnaa in guddiyo la dhiso oo Doolow guddi ay dhisato, guddi gaara oo ay dhisato, maxaan ku dhahaa, Ceelwaaq, oo ay dhisato Baardheere, oo ay dhisato, maxaan ku dhahay, Luuq, Buurdhuubo, all degmooyinka waxyeeladu soo gaadhay oo dhan. Raashin waa la keenayaa, laakiin raashinkaasi ma gaaray dadkii masalan mise waxaa waaye a diversion a jiro, waxaa waaye meelo kale wax marayaan. Taas in aad la soo ilaaliyo. Waxaan u baahannahay hawlahaas in hoos loogu dego. Waxaan u baahannahay inay maamulku uu xil iska saaro, heer degmo, heer gobol, arrimahaas in aad iyo aad loo ilaaliyo oo dadka masaakiinta ah wixii loogu talagelay ay gaaraan, wixii loogu talagalay inay gaaraan. Arrintaas aniga waxaan rabaa inaan aad hoosta ugu xariiqo runtii, waana arrin muhiim ah. In waan ku celinayaa, raashin imaanayo oo dawo imaanayso oo gargaar imaanayo, shakigagama jiro. Duruuf kasta aan ku jirno waa keenaynaa Ilahay idinkiisa, laakiin waxaan u baahannahay inay gaaraan dadkii iska lahaa, qofkii miskiinka ahaa inay gaaraan ayaan u baahannahay. Taas mas-uuliyaddeeda waan wada qaadaynaa annagu. Ilahay idankiis waxaanu ku daba taagnaanaynaa, iyadoo annagoo adeegsanaynaa hay'adda SODMA, wasaaradihii kala shaqaynayey iyo, maxaan ku dhahaa, madaxdii gobolka, heer degmo iyo heer state intaba waan ku daba taagnaanaynaa. Idinkana madaxweyne waxaan idinka codsanaynaa inaan hawsha xil la iska saaro oo maantadan wixii la keenay ee hadda la keenay yaa ugu daran in la yidhaahdo degmadii Doolow xaggey fadhiyaan dadka ugu daran ee xalay guryihii ka baxay, maanta ay tahay in la siiyo wixii ay cuni lahaayeen, inaan ka bilowno. Taasaan anugu runtii hoosta aad uga xariiqinaya. Waan adkaynayaa arrintii wasiirku ka hadlay oo ah wada shaqaynta. Tan weliba xaaladdan oo kale markay jirto, waxa kastoo dhan banaanka la dhigaa. Waxaa weeye ciidamadu waxay ka shaqeeyaan humanitarianka, dadkay badbaadiyaan, teendhooyinkay xiraan, hooyaday carruurta u qaadaan, madaxweynuhu surwaal gaaban buu soo xirtaa, dadko dhan waa sidaas. Marka meel aan ku kala harayna ma jirto. Taytaladii o dhan way dhammaanayaan, wax o dhan way dhammaanayaan. Kulligeen xilligan waxaynu diyaar u nahay oo nu istaagaynaa dadkeena saan ku badbaadin lahayn. Maxaa jira, dadkeenni baa dhimanaya oo halis ku jira.
Kaasi wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku dhufteen fatahaado iyo daadad ku rogmaday, khasaare xooganna ay ka dhasheen.
Ku fiirso, ku fiirso, habeenkiina ku fiirso.
Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Xog Waraysi oo idinkaga imaanaya Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal ay ka fuliyeen galbeedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxa ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, laba ka mid ah maleeshiyaad halkaasi ku sugnaa ayay dileen ciidamadu, waxaana ay xubnahaasi qaadayeen lacagaha ay kooxda Al-Shabaab ugu yeerto sakawaadka, iyadoo gaadiidka halkaas marana ay u dhiganayeen jagboyntii ay ka qaadaan lacagaha baadda ah oo kooxda.
Ay qaado. Kooxda Al-Shabaab ayaa berihii ugu dambeeyey waxaa ku socda dagaal ay kala kulmayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo berihii ugu dambeeyana si gaar ah ay u beegsanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankaba maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankaba qorshayaal ay ku dejinayaan howlgallo dhowaan ay ka fulinayaan deegaano hoos yimaada deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug, sida Shabeelow iyo Camaara, iyadoo sidoo kalena ay ciidamada xoogga dalka ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ay ku bilaabayaan howlgalka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ka tirsan Galmudug oo ay ku sugan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka xog waraysiooda kaga imaanaya idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Ingiriiska, iyadoo caasimada Ingiriiska ee London uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak. Madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ku sugan, waxaana uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya loogu deeqay 100 milyan oo dowladda Ingiriiska ay ugu deeqday si looga hortago macluulaha ka dhaca gudaha dalka, sarena loogu qaado dhaqaalaha Soomaaliya. Ii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya waxa ay gelaysay heshiisyo ku aadan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo maalgashiga. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka xog waraysi idaacadda Kulmiye Muqdisho nooda kaga imaanaya. Markana kusoo dhawaada xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan Kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa Kalamaan ka galay?
Federaalkaa Kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
War Kalamaanay, dalka anaa xukuma iyo dirq laysku maamulo Soomaalidu ka daashaye, doorashiya madirir baa maanta laysku darayaa. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War Bashiir, waxaa la yidhi: darandooriya, darandooriya, naasnaasi dabadeed.
War Kalamaanay, qofkii danihiisa moog amase dembanaa la yidhi, lo'diisaa dibi dhashee in reer Yurub lagu daydiyo dimuqraadiyad lagu kadsoon siyaasadu daraja ma leh. Dalluun weeyaan u qodan duulkan micnaheeda garan. Si gaara dalkeenna iyo Soomaalida wow dilliin. Damaacigu waa beley, xilkay wada doonayaan midkooda helaa darsada. Durduro wuxuu sii galaa seetiyo dabar aan lahayn. Siduu yahay ruux derderan balaaya daftoo la maray inuu dadka laayo oo maryaha daadshuu sigtaa. Ha yeeshee dowladdiiyo kursiga loo deedan yahay midkii ku dangiigsadow, hays odhan danahaga qura kaliya uun daydayee, midnimo lagu diirsadiyo daryeel qarannimo lahow. Haddii kale dacasyaqaa damiirlaa waa noqee shisheeyaha dabaliqnow.
Aryaadhaha, Madaxweyne Deni hadduu yidhi doorasho dimuquraatiyahoo dadweynuhu madaxdoora soo dooraha ayaanaan qabaha, waa yaaba xaa lagu diidan yahay?
War Cabdullow, dimuquraadiyadda nin walba shaati leeg intuu ka toshay inuu isdoorto maaha.
Haddaba doorasho iyo dagaal maxaa isu keenahaya?
War dimuquraadiyad iyo doorasho hadday daaca tahay laguma dagaalamo, ninkii la diidaana waa iska tagaa.
Naw waar wallaweynay, intaa Muuse Biixi ma u sheegi weydeen?
War wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay gabar barasaab ka noqotay Maraykanka wuxuu yidhi dimuqraadiyadda Maraykanka ka dhacda oo ay ku soo baxday Naadiya oo kalaa ka dhici doonta Soomaaliya ee haloo diyaar garoobo.
War wasiir Fiqi miyausan ogeyn dagaal Shabaab iyo daadad in dadku lugaha kula jiraan?
Warnimiyow, dimuqraadiyaanu nahay, dimuqraadiyaanu nahay, Somaliland ka dheegi jirnay, waanu socdu waytay manoo dhaaftana.
Waalmadayow, haddaad Laascaanood tegaysid annagu kaama hor joognee, dimuqraadiyadeeda noo daa.
War waaqlow, maadna aadan dhakhtaraa sidaas tiri. War weliba dheegi jiray, ummaddu way daalan tahay, ummaddu way daalan tahay, inay deganaan heshiyo dimuqraatiya bay rabtaa iyo kala dambayn.
War waxaa kaloo la yidhi: innagoo diinta dhowrayna, dhaqankana daryeelayna, dunidiyo casriga maanta inta danaha lagu gaadhay, innagoo ku dayanayna dooro ha lagu doorto. Miyay taagan tahay?
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi: waxaa duubka xidhan kara oo doonta wadi kara nin la doortay oo mudan. Waremadeeroodin waliba ku tabtay, innaguna derajada sanduuqa iyo kalsooni baan ugu sii daraynaa.
War doorashiyo dagaal meel ma wada galaan. Anigu haddaan Deni ahaa waxaan odhan lahaa: walaalayaalo, way Doortaye.
Ubow ku dooran mayno hadday ugu jawaabaan, hadda xaggee dagaal ku hurhayaa?
War Bashiira weliba ka erfaday anno awal dili koro do'o magaada rega ka jabay boowe maa ka joogtaaniin. Warmadeeyo war ma hayside, Bashiir 10 jeer buu kugu yidhi Puntland arrimaheeda ayadaa xallisanaysa. Haddana inay xallisatay aa muuqato. Islaan Ciise iyo madaxweyne Deni xalay saacado badan bay wada hadlayeen. Kadibna Islaan Ciise oo la hadlay odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Garowe wuxuu yidhi dagaal dhici maayo, aniga madaxweynuhuna waxaan isku afgarannay magaaladan inaan wax dagaalihi ka dhicin. Marka dadku ha isdejiyeen, nabadna ha ku joogeen.
War haddaba Axmedow maragaha jira intee idin lahaa ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War kalamaanay, war ma haysaane, Soomaaliya meeshaad ku ogeedeen ma joogto.
Haye buubtay.
Waar ma Somaliland baa la ixtiraafay?
Bow hadda xaggee aaday?
War horta Soomaaliya inay tagtay anugu waxaan ogaaday markay Jabuuti dayax gacmeed cirka u dirtay.
Dalabow haddaan saaray ka warranee oon cagta cagteera ka soo degnay.
Now war hadda Cabdulla ma cirbixiyeen baa tahay?
Warbow miyaanad maqleen maalin dhood goortuu lahaa orgi fuulaya iyo qabaal mii ka dhiganaaba alla ilaahay mar dhow waa inaan dayaxa gaarnaay.
Ir ma roogno, dhulna ma roogno, madeeyaan ka dheegi jira.
Dayaxa guudkiisa sarayo daruuraha kala dhex qaadne Cabdullow.
Warwarka waa iga khasteen, waana falantiin mana fiyoobidiine. Taariikhda markii ugu horraysay Soomaaliya diyaarad ka baxday garoonka Aadan Cadde oo aan meel kale ku hakan oon waddan kala sii marin ayaa duulimaad toosa waxay ku tagtay Ingiriiska.
Yaa goormaa Ingiriiska Afgooye laga dhigay?
Waryaa Soomaali waa tabtay mayniin lahaytay waa tabay diyaarada ahaayeen.
War kala maanay warkaas ka fiirsada.
Ubow xitaa meel shidaal kama aysan sii shuban miyaa?
Warwarka ha ku soo boodinina, hana iga dhex gelinina. Madaxweyne Xasan Shiiqaa diyaaradda saarnaa. Barqadii oo halkan ka baxay Londonna maqhribkii ku tukaday, wuxuuna shir guddoominayaa shir caalami ah oo looga hadlayo cunnada adduunka.
War madaxweynaga hobusbahi nimantiis reebreebeayna ay kala dardaarami.
War madeeyo naga joog, madaxweyne lafta garanaa sii fiiri la yidhi.
War goormaan Ingiriiska madax ka noqon horta marka madaxweynuhu shir ku qabanayo?
War wakhtigii hore madaxweyne Xasan Sheekh shirar badan oo Ingiriiska lagu qabtay waxaa guddoominayey ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweynaha. Kanna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska guddoominayaa la yidhi.
Waar wallaweynay, goormaa Ingiriiska naga qaadeen? Annagaaba jaaraan ahayn.
Warbow waaqlo waa fursade, Xasan iyo Ingiriiskiisa ma ictiraaf weydiisataa nin?
Waar Bashiiroo goosashadan maa iska daysaan, annagayna wareerisay.
Wixii ninka daalanin maa u diimoonaa la yidhi.
War dhaaf eelka kala guursado.
Aryaadhaha war hee ma haysiin, ra'iisul wasaare Xamse Dooloobow dig ka yiriyaa la yidhi.
Dooni ma qaatay?
Warbow ninka daadku qaadee doonidu qaaday hadda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland weeye.
Oo hadda ma waxaad naleedahay Maxamuud Sayid Aadan khatarow galay?
War khatar ma geline, dadkiisu u gurmanayay.
Ra'iisul wasaaraha dirga Allah ka dhawaayee latina.
War madayow madadaad sitaa dirgax dheele.
Aryaadhaha warkaan hanaga dhex gelina, waa waalan tihiin. Ra'iisul wasaaraha madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadanaa soo dhoweeyey. Daadka iyo dhibaatada ummadda haysowna inuu indhihiisa ku arko u tega maha. Kismaayo inuu usii gudbi doonana waa la sheegay. Gobolka Gedana meelo kale inuu ka tegi doono waa la sheegay. Baydhaboo ka mida meelaha daadku qaadana inuu soo mari doono waa la sheegay.
Haye, liti gobolal iska daray.
Aryamadeeyow baabuur dareeraw makorow aad dhihi jirtay, baabuur ma soco karoo doon kaliyahaa lagu socohahaa la yidhi.
Warkalamaana war ma haysiine, dhibaatada daadadka iyo fatahaadaha iyo oonka iyo abaaraha iyo kulaylaha soo noqnoqda waxaa sabab u ahaa layidhi isbeddelka cimilada adduunka. Isbeddelka cimilada adduunka qudheedana waxaa sabab u ahaa layidhi waddamada warshadaha waaweyn laho qaaca faraha badan hawada ku sii daaya. Dhibaatada waddamadaas waaweyn abuureenna waxaa u nugulaa layidhi waddamada taagta yar sida Soomaaliya oo kale. Waana taas waxaa annaga oonka iyo fatahaadda talantaaligaa nagu baabi'inayaa. Inkastoo annaga nafteennu aan qayb ka nahay oo aan dhulkii nabaadguurinno oo dhirtii xaalufinayno. Wasiirka wasaaradda degaanka Khadiija Almaqsuumina waxay tidhi waddamada waaweynay dhibaatooyinka ay geystaan waa inay magdhow ka bixiyaan. Ummaddeennana qof kastaa waa inuu ku dadaalo inuu geed beero, kuwa goynayana gacmaha laga qabto.
War wasiirad Khadiija Almakhsuumi wasaaraddii eberta ka bilowday shirar caalami ahoo ay adduunka kula xisaabtamaysayna abaabulaysaa baa la yidhi. Hadda la kala teg orodse maahan.
War wasiir Xamse la dhihi jiray hadda ka hor waxaa loo dhiibay wasaarad markaas la asaasay oo ka hortagga masiibooyinka la yidhaahdo. Kadibna shir jaraa'id intuu qabto wuxuu yidhi meelaan hal xafiis lahaynaa lii magacaabay.
Oo kadib intuu aadamu guriga u kiraystay.
Kaali xafiis usaghadanka bilowna ukutilenka fadheeda fadaay.
War Almaqsuumima sagxadday ka bilowda, haddana wasaaraddeeda wasaaradaha kuwa ugu shidan bay ku jirtaa.
Dawlo walshal tabiroorna ma eh.
Waar wallaweynay, war ma haysiine, idinkuunbaa isku dhex meeraysanayee. Qaranka Somaliland wuxuu gacanta ku dhigay hub badan oo Laascaanood loo waday.
Waaqlow jananeedii eeyo haayan hagobadeena.
Waar qaranka sirdoonkiisa indho qur'aan yuu leeyahay. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War kalmaanay war ma haysiine, gobolka Jubbada Dhexe gacanta Shabaab ku jiray dadkii oo dhan waa ka soo barakaceen, sababtaa gurmad iyo gargaar midna uma oggola. Waxay haysteen hore ay ugu qaateen.
Hayahee Farxaanoo Macal Cabdalla
War kalluun biyo la'aan ma noolaa karee, amay soo raaceen.
War hadda garawaaga cid uu ku gamba karo ma jirto.
War kalamaanay war ma haysiina, waanta waxay ku beegan tahaa layidhi maalinta Qaramada Midoobay u aqoonsatay maalinta carruurta adduunka. Marka waxaan la yaabanahay waddamada waaweyn ee Qaramada Midoobey madaxda ka ah, carruurta reer Falastiin carruur bini aadan uma yaqaaniin miya?
War xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres wuxuu yidhi maalin kasta Gaza waxaa lagu xasuuqaa carruurta reer Falastiin. Wax la aqbali karo iyo wax la qaadan karana ma ahan. Waxa Gaza ka dhacayna haddii lasii daawado, karaamada bini'aadamka ay hoos u dhigaysaa.
War kalamaanay war ma haysaana, maalin dhaweed madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Maraykankaa kulmay. Dabeedna markay sheekaysteen, madaxweynaha Maraykanku xaquuqul insaanku kala hadlay madaxweynaha Shiinaha. Kadibna madaxweynaha Shiinaha Jinping waa dhoolla caddeeyaa la yidhi.
Beentisaryaabay.
War madayo hayga dhex gelin, qubro fasirta hadalkooda waxay dhaheen madaxweynaha Shiinuhu wuxuu ku qoslay baa la yidhi, war adoo ka dambeeya waxa Qase ka dhacaya miyaad xaquuq bini aadan ka hadlaysaa? Marka anna waxaan u fasiray qosolka madaxweynaha Shiinaha xaquuqdaay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow nimaad inow ku ajaara ogtahay ma la aamiina, nimaad inow ku ajaara ogtahay ma la aamiina.
War kalamaanay war ma haysiine, ciidanka kumaandoosta Gorgor ee ku sugan Shabeellow, macalaa taliyahooda Suulnuuge iyo koox ka mida Kalamaan oo Cabdikuus iyo Hankoolka Galmudug ka mid yihiin, Kalamaanay furunta ku soo qabteen ayagoo fadhi weyn meegaartay. Si fiicanna waa u koobiyeeyeen, laakiin waxaa iigu darnaa sargaal Kalamaan la hadlay oo weliba sidii hankool u gabiyey.
Warkaasi ma Liibaan Lugcad buu ahaa?
Warwariye kuuma sheegina, kumaandoos boodaan kuu sheegnay, naga sug warka.
Waar maxay u odhan waayeen maska ma cuntiin? Sidee u cuntiin?
War mas waa yar yahay, macalaa khawaariijtay cunaane. Wuxuu yidhi: markii aan kululaystay qadka kaamil u eego, adinkaa ka dhex kooyee kalamaani dhegaysta. Kabta aan ka hadlayno kaadadkii Xamarweyniya Kaaraan ma ahan salkeede, waa Shabeelow korkiisaoo kulayl baa ka socdee, kaarabiinadiin iyo kuuryaan ma wadatiin.
Kulmiye kulama jiro, Kulmiye kaamana jiro, ee adigu ha iskurbaynin kamana aslaabaas maynka dara waayen.
War kalamaan dagaal waa taqaan waana diriraane, difaac laguma gaariyo inay dad iska tiirshaane. Wakaa doorka ay dheelayaan dunidu eegeehe, maxay doqonta ugu sheegayaan diracyo weeyaan.
Haye kumaandoosa iska bareejahe.
War kalamaanay war ma haysiina, maxkamadda ciidamada waxaa la soo saaray eedaysanayaal khawaarija oo mid ka mid ihi qoys dhan qarax ku laayey. Eedaysanaha labaad oo qof dumara ahaydna waa qarinayso gabaaday u ahayd baa la yidhi. Markii loogu tagana waxay tidhi habaryar baan u ahay. Kadib markii maxkamadda la hor keenana ways aqoon waayeen. Amiir jilib joogaana isku xidhaa la yidhi oo labadooda hore isuma aqoonin. Hadda wiilkii iyo habaryartiisii guriga isla deganaayo sharci darrada ku wada noolaa, shirqoolka dadkana wada maleegayey, midba midka kale magac bilaashuu u yaqaanay.
War magacyadu waa xarrakii ma taqaanide.
Waar shuuta iskaga xaragooda marka.
War kalamaanay war ma haysaana, Boosaaso waxaa lagu qabtaa la yidhi qaraxyo Daacish ay u diyaarisay goobo ganacsi in lagu qarxiyo.
War ma baadiyay u diideen?
Ma tukaamaa gaaloobay?
Oo ganacsigu ma ridoobaa?
War aryaaba ridda loo laayay maalaab baa loo daahayaa.
War Cabdikuusoo halganku dhabka yahay oo furunta ka heysay wuxuu yidhi: inta hanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
Kay qaloola tahayo weyno qori afkii iyo ololada lululey.
Aan halkaasi kaga tilaabno xubintii Kalamaan ayaad dhegeysanayseen saaxiib yaal oo barnaamijka Xog Waraysi ku dhex bixiisay. Guud ahaana barnaamijka Xog Waraysi oad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga inta.